Somaliland ayaa waxay xaqiijisay inuu jiro culays uu sababay nidaamka e-visa oo ay soo kordhisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in culayskan ay dareemeen dadka ka imaanaya dalalka Mareykanka, Kanada iyo Yurub, iyadoo la weydiinayo nidaamka dowladda federaalk e-visa. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay caddeysay in xiriir ay la sameysay dhinacyada ay khusayso, waxaana ay ka digtay in arrintaasi la siyaasadeeyo. Waxaan muddooyinkii ugu dambeeyey aynu ka warhaynay culayska kusoo kordhay dadka haysta dhalashada iyo baasaboorka wadamada galbeedka ee dalalka caalamka, maadaama arrimaha duulimaadyada iyo sidoo kale adeegyada madaarada ay yihiin kuwo farsamo oo leh shuruucyo iyo sidoo kale habraacyo caalami ah oo loo maray nidaam gaar ah. Uma baahna siyaasadda iyo sidoo kale hadalhaynta kale ee la xiriirta in tallaabooyinkani ay keeni karaan in ay markaasi bulshadu ay sii kala fogaato, ayaana lagu yidhi qoraalka Somaliland. Hadalka Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaanshe uu sheegay in nidaamka e-visa lagu weydiiyey magaalada Dubai, islamarkaasina uu yahay xaqiiq aanan markaasi la iska indhitiri karin. Nidaamka e-visa ayaana dadka haysta baasaboorka ajnabiga ah ee ka imaanaya Soomaaliya ku xujeynayaan in hab elektaroonig ah markaasi ay kusoo goostaan fiisaha. Tallaabadan ayayna Somaliland waxay markaasi u aragtaa mid lagu carqaladeynayo jiritaankeeda, siday sheegtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.